Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga magaalada Baydhabo inooga soo warrama Axmed Saadaq ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee Midowda Musharaxiinta Mudane Xuseen Cabdi Xalane. Waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Fiqi. Kadib markii ay kasoo degteen garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay si wadajir ah warbaahinta ugula hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ugu horeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in magaalada Baydhabo uu ka bilaaban karo ololihiisa doorashada.
Dambeysayna aan noqday wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta oo nin odaya. Sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Saa la socotid, magaalada Baydhabo waa beledkii soo dhaweynta, martisoorka, martida iyo soomaalinimada jeclaa. Dad ay ka go-an tahay dadka Soomaaliyeed jacaylkooda iyo wanaagooda iyo soo dhaweyntooda yaa caan ku ah. Adigana dee aad baa lagaaga yaqaanaa, muddo dheerna waa lagaa sugaayay. Ha dhawaaw Baydhabo Jannaay, ha ka dhawaaw xaruntii Koonfur Galbeed kumeel gaarkeed, ha ka dhawaaw. Kooyowka eedi eeda linka faraxsanye lala sugaayay hayti.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay talada madaxda maamul goboleedyada, islamarkaasna ay doonayaan doorasho wada ogol ah, sida uu hadalka u dhigay, in gebi ahaanba ay ka
Marka maanta Soomaali in ay wax ka hallaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeed oo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina howlaha jira sidii dhinac fiican ay u aadi lahaayeen, waayo annaga rajadeennu mahmaayo waxaa jirta oo dadka qaar ay sheegaan oo la yidhaah "Cir lagu hoos caweeye aawe." Micnaha dhalinyaro rabta inay caweyso yaa roob soo gadaamay. Marka odagaya waxuu dhahay "Cir lagu hoos caweeye aawe," macnaha guryihiina kala aada. Marka annaga waxaan rabnaa cir lagu hoos caweeye inaan helno, lagu tartamo si nabada, qofka soo baxa la taageero, hore u socdo. Maxaa yeele maanta waxaa la haayo waa doorashadaas 4ta sano ah, yacni wax hadda Soomaali isku haya waa intaas. Marka intaas inaysan mugdi naga gelin oo dhammaanteenna aan geesaha ka qabanno, oo kii mataqaanaa laisleeyahay ama la ordayaa ama ka waalinaya gacanta la qabto. Soomaaliduna weligeed badad isqabsaday aheed. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa fiican oo runtii anigu hadda aan tilmaami karo waxa waaye dowladda marka ay ka kooban tahay dowlad goboleedyo, talo badanaa la heli karaa, yacni mustawayaad kala duwan oo talooyinku ay mari karaan jirta. Marka runtii waxaan quudaraynaynaa in dowlad goboleedyadu inay qaataan.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.